Culimada sunnada markaad aragto firaqan bidcada ku dhacay bidcooyinkoodu iska cad yihiin baa waxay leeyihiin bacduhum aqrabu ila sunnati min bacdin. Yani waxa maalan waxay leeyihiin alashaaciratu aqrabu ila sunna min aljahmiya maalan, lianna usuul ayna jahmiyadu qiraynin bay qirayaan, waa wax nisbi ah wey. Waxaad arkaysaa maalan waxay leeyihiin firaqda shiicadoo kaleeto azaydiyatu aqrab ila ahli sunna min saa'iri firaqi shiica, ahlulbaatilkii baa u kala dhow, bal gaaladaa u kala dhow xataa wax kale iska iyagoo gaalo ah baa haddana shareecadu mucaamalada ku kala duuday. Wakadalika jamaacaadkan islaamiga ninkii jamaaca ahaan u naqdinaya oo jamaaca samaynteeda iyo ku jirkeeda iyo ka naqdinaya waa masaladan hore u sheegay, laakiin wax walbay iskaga mid yihiin oo telefishinnaday wada daawadaan oo gaaladay daba rucleeyaan oo lebiska gaaladay wada qaataan oo kan tilaabadu kanu qaaduu qaadaa. Hadalkaasi waa yani waxa weeyaan waa hadal aan taxqiiqsanayn, hadal aan taxqiiqsanayn. Inuusan taxqiiqsanayn waxaa ku tusaya laba fatwaan soo guurinayaa oo ay leeyihiin lajna daa'ima. Su-aasha koowaadi waxaa la weydiinayaa, waxaa la yidhi fi alcaalam alislaami alyowm ciddatu firaq wa turuq asuufiya mathalan, wa turuq asuufiya mathalan hunaaka jamaacatu tabliiq, alikhwanu almuslimuun, alsunniyiin, alshiica, fama hiya aljamaca alatii tutabiqu kitaab allahi wa sunnata rasuulihi sal alay wasalam? Waxaa la weydiinaya culimada caalam islaami waxaa ka jira kooxo badan iyo dariiqooyin suufiyo. Maalan waxaa jira jamaacatu tabliiq, waxaa jira ikhwaan muslimuun, waxaa jira sunniyiin, waxaa jira shiico. Jamaacada kitaabka ilaahay iyo sunnada ilaahay, sunnada nebiga dabaqda waa tee baa la weydiiyey. Jawaabtu waxa way sidanay u jawaabeen: aqrabu aljamaacaati alislaamiyati ila alxaqi wa axrasiha cala tatbiiqihi ahlu sunna wahum ahlu alxadiid wa jamaacatu ansaari sunna ثuma alikhwaanu almuslimuun. Wabiljumla fakulu firqatin min haؤulaa'i wagayrihim fiiha khata'un wasawaab, facalayka biاltacaawuni macaha fima cindaha min alsawaab waijtinaabi ma waqacat fiihi min akhطاء maca altanaasuxi waltacaawuni cala albiri waltaqwa. Hadalku wuxuu leeyahay culimmadu kaga jawaabeen jamaacaadkaa midda ugu dhowaansho badan xaqa sunnada inay tadbiiqisadana ugu dadaal badani waa ahlu sunnaha, waana ahlulxadiidka wey. Waxaa soo raaca wa jamaacatu ansaari sunna, kadib baa waxaa imaanaya ikhwaan muslimiinka. Soo kuma cadda marka in xaqa loo kala dhow yahay, walow kaanuu jamaacaat, laakiin xaqa waa u kala dhow yahay, sunnadana waa u kala dhow yahay. Duuduub ahaan bu way yidhahdeen culimmadu koox walba oo kooxaha ka mid ah khata gafna waa leeyihiin, sawaabna waa leeyihiin. Wixii ay ku saxsan yihiinna kala tacaawun, wax alla waxay ku khaldan yihiinna ka fogow, adigoo uga naseexaynaya isla markaana wixii biri iyo taqwo ah kala tacaawunaya. Fatwadaasi waxay ku taallaa fataawi lajna daa'ima mujalladka labaad safxada 238. Waxaana fatwada ku saxiixan oo macnaha waxa weye iska leh si wada jira usoo wada saaray Cabdalla bnu Qucuud, Cabdalla bnu Qadayaan, Cabdirasaaq Cafiifi oo macnaha waxa weye naa'ib ah, Cabdilcasiis ibnu Cabdalla bnu Baaz oo ra'iis ah ayaa si wada jira usoo saaray. Ayib, meeshaa marka waxaa ka muuqata in la camimo oo la yidhaahdo yasiiru naxwa nafsa almasaar ama diraacan bidiraac ama shibran bishibrin in la yidhaahdo waa hadal aan saxsanayn, waaqicana beeninayaba, waaqica beeninaya. Adiga ama jamaacaadka ku xukun khalad ama sax ku xukun, taasi masale kale waa, laakiin inay isku mawqif ka joogaan oo baatilka iska mid ka yihiin oo sunnada intay u jiraan ay isku mid tahay, hadalkaasi ma taxqiiqsana. Ayib, jawaabta labaadii waxa weeyaan waxaa la weydiiyey lajnada sidoo kaleeto jamaacaadkaasaa la weydiiyey Ikhwaanu Muslimuun, Tabliiq, Ansaaru Sunna, Aljamciya Sharciya, Alsalafiyuun, Altakfiir walhijra, kuwaasaa la yidhi maxaa ka saxsan? Jawaabtanay bixiyeen waxay yidhahdeen kullun min hadihi alfiraq fiiha xaqun wa baatil wa khata'un wa sawaab wa bacduha aqrabu ila alxaqi walsawaab wa akharu khayran wa acamu nafcan min bacdin, facalayka an tatacaawana maca kullin minha cala ma macaha min alxaq watansax laha fima taraahu khata'an wadac maa yuriibuka ila ma laa yuriibuka. Waxay culimmadu ku jawaabeen kooxahaasoo dhan xaqna waa ku jira, baatilna waa ku jira, wax xaqana waa wataan, baatilna waa wataan, mid walba. Ayib, qaarkood baa qaarka kale xaqa u dhowaansho badan iyo sawaabka, xagga nafcigana kaga badan.
Anfacaadda ay ummadda anfacdayna kaga badan xagga nafciga, sunnada iyo sawaabkana uga dhow, nafcigana kaga badan. Waa kala badan yihiin, isku mid maaha. Ayib, markaasaa waxay ugu naseexeeyeen inuu mid walba waxay xaq wadato uu kala tacaawuno, wixii ay baatil wadatana uu ka tago, ugana naseexeeyo. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Haddiiba shaki kaa galana, wixii shaki kaa gala iskaga tag, waxaad hubta aad. Saasay culimmadu ku fatwoodeen. Fatwadaas iyadana waxay ku taallaa Fataawi Lajna Daa'ima, mujalladka labaad, safxada 238. Qasadkaan ka leenahay muxuu yahay marka? Qasadkaan ka leenahay hadda macnaha waxa weeye inaan yani waxa weeye ka hadalno aljamaacaat aw aljamaaca iyo takwiinkeeda iyo samaynteeda iyo ka mid noqoshadeeda, maa laha wamaa calayha. Masaladu uma guntana taa hadda. Horaana u sheegayoo sheekha kalama niqaashayaan dhibadda ayada. Sababtuna waxa weeyaan hadduu yidhahda ma bannaana gelitaankoodiiyo samayntoodu ma bannaana, hadduu yidhahdo lahu lxaq, soo burhaantaada keen unbaa la dhihi. Hadduu ku qancay, yani wax weeyaan ninkii kala niqaashay unbaa kala niqaashay, ninkii macnaha wax wey u arka inay sidaasi ayna saxsan unbaa kala niqaashay. Laakiin waa masale looga horreeyey, culimada qaarkood uga horreeyeen. Soo ma jeed? Shaad lama ah. Culimo qabta yani waxa weeyaan haddii dariiqoodu saxsan yahay oo jidkay ku socdaan uu saxsan yahay, la shaqayntoodiiyo ka mid noqoshadooduna waa jiraan. Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah fadlidiisa hadda ma keenin, laakiin masalada maaha masalada ka niqaasha. Waxay ku taallaa yani waxa weye kitaabkiisa Fataawa wa Maqaalaat Mutanawica. Kitaabkaas ayuu dhowr fatwo ku leeyahay Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah oo uu leeyahay alcibratu bilmanhaj. Hadda ka horna fatwada waan soo guuriyey, laakiin nasiib xumo waxaad moodaa macnaha waxa weeyaan in taqriiban loo qaatay si xun loo qaatay. Waan soo guuriyey. Waxaan markaan ka hadlay jamaacatu tabliiq muxaadaradii ku saabsanayd baa su'aal ahaan layga weydiiyey. Markaasaana xidhi Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullahi wuxuu ku tegey yani waxa weeyaan alcibratu bilmanhaj, haddii manhajkeedu saxan yahay marka waana laga mid noqon karaa, waana lala tacaawuni karaya, saas way macnaha. Ayib, laakiin masaladaas hadda masalo yani waxa weeye aan doodeedii niqaashkeeda hadda aan taagnahay ma ay aha, malaha mar kaliya waqti kale leedahay. Ayib, waxaa la sheegaa fatwo ay leeyihiin uu sheekhu uu ka noqday ra'yiga isaga ah. Kolley anigu ma arag, laakiin walaaluhu way sheegaan. Laakiin haddii la yidhahdo xataa isagaa ka noqday, waxaa la hayaa qolo kaleetoon ka noqonin lajna daa'ima raggeeda ka mida oo meelay kaga noqdeen aan lahayn. Masaladuna waa masalo inay macnaha waxa khilaafiyata caan dhankay u xoog badan tahay, adiga dhankooda kula xoog badnaato. Waa shay ghariib ah. Maalin dhow baan cajalad dhegeysanaya wadaad Soomaaliya la weydiinaya oo uu leeyahay lam yunqal fiiha khilaaf, mas'alada wax khilaaf oo la soo guuriyey ma jiro. Waa wax lala yaabo. War kutubtii bay ku wada taallaayo, waxaad tidhaahdaa khilaaf waa jira, laakiin mas'aladu sidan ay u xoog badan tahay. Madhabka kalena tafniidi oo adiladii aad ku tafniidinayd sheeg, laakiin wax fii butuuni lkutub ku yaalla, butuuni lkutub wixii ku yaalla haddaad inkirto, berrito dadkii ilaan waxbay akhrin karaan, adig keligaa ku dhegaysan maayaan. Soo loo noqon maayo, la arki maayo, waa la arki. Waa inaad naqliga ka run sheegto. Buri baatilka oo waxaad baatil u aragto buri, laakiin xaqiiqada jirta iyo kutubta wax ku yaalla ha ka been sheegi. Kanada maalintii hadda markaan joogay baan mas'ala la weydiiyey, masaladii baan si uga jawaabay. Markaan ka jawaab waxaan ku yidhi masaladu waa masale khilaafiya. Kitaab baan u tilmaamo, waxaan ku yidhi kitaabkaasi ku taalla, halkaasay kaga hadleen maa bayna khilaaf Sheekh Albani iyo Ibn Cuthaymiin dhex yaalla, meeshaas ka fiiriyaan ku yidhi. Kitaabkiina waaba u keenay, kitaabka kaasaan ku yidhi. Ayib, markaan u keenay oo kitaabkii aan tusay baa haddana wadaad dambey weydiiyeen. Waxay sheekh masaladaas oo wadaad meelaha noogu yimid uu saa u sheegay inay khilaafiya tahay ka warran. Wax khilaafa kuma jira buuri. Wax khilaafa. War waa ka kitaabkii nuquushii waata, sheekh hebelna saasuu ka qabaa, sheekh hebelna saasuu ka qabaa, waa kana waa idin hor yaallaayo, Toronto idin yaallaayo, waa kan akhriya. Ma la rabo, la akhrin maayo. Wadaadkaas yidhi wax khilaafa kuma jiraa la rabaa. Soo ma jeed? Marka cilmiga lagama been sheego sidiisaba. Waa kan hadda soo maraynay, ahlu sunna yaktubuuna maa lahum wamaa calayhim, wa ahlu lahwaa yaktubuuna maa lahum laa maa calayhim. Saas way macnaha. Inaad uun adiga uun inta ku raacsan uun soo qaadatood intii kala inkirtaay, ama aad googoysood ka soo tagtay intii markaa kaa soo horjeeday. Cilmiga xataa qowlku hadduu daciif yahay oo qowl daciifa uu ku jiro, masalada ka hadal adiga markaa kadib rajax, markaa rajax sidii kula quma way macnaha. Ayib, laakiin masalada taqriiri horta inay masale ijlaan, masaa'ishu waa laba, masaa'ishu sida masaa'isha cilmigii waa laba. Masalana waa masale ijmaac ah, ijmaac ku guntamay. Masalada ijmaaca waataan soo marnayo, mas'alo laysku waafaqay oon cidina khilaafin, ninkii khilaaf ka keena ama khilaafayo maxaan ku soo marnay? Ya waxaan ku soo marnay mukhaalifu lijmaac inuu kaafir yahay.
Sumina soo gurin laba naqli oo uu midna leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, midna uu leeyahay Ibn Xasmi uu leeyahay, oo ijmaac soo guurinayaan masalada in laysla ogolyahay baan soo marnay, soo ma? Ayib, hadday masaladu marka ijmaac tahay qaab loola tacaamulaa jira, hadday mas'aladu khilaafiye tahayna qaab loola tacaamulaa jira. Khilaafka masalada ku jira haddana kala gedisano, hal huwa khilaafun muctabar aw huwa khilaafun hayru muctabar, ma khilaaf saa'iqa mise khilaaf saa'iqa ma ah? Laakiin laba gooroba mas'ale aan ijmaac ahayn ijmaac way hadhin, soo ma jeed? Waa ka odhanaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, ninkii ijmaac sheegtaay been buu sheegay buuri, oo maxaa ogeysiiyey buuhi inay iskhilaafeen? Nin khilaafkiioo hor yaallaba inkirayaay. Imaam Axmed wuxuu ka hadlayaa imkaaniyat lijmaac, maxaa yeele culimmadii islaamku waa baahday, meel kastaa la kala tegay, isgaadhsiintan hadda ma jirin, inay khilaaf masalada ku jira maxaa ogeysiiyey buu leeyay. Ninkii ijmaac sheegtaay been buu sheegay buuri. Haddii ijmaacii muxtamilka ahaa ama khilaafkii muxtamilkaa uu sidaas leeyahay Imaam Axmed caleyh raxmatullah, nin mas'aladii khilaafkeedii uu hor yaallo oo haddana inkiraya ka war oo le khilaafo kuma jiraba. War wadaado, waxaad ogaataa waagii hore ee wadaadada wadaadka kitaabka akhrinaya uun minhaajka uu haysan jiray, inta kalena uun isaga ay macnaha waxa weeyaan uun darsiga ka dhegaysan jireen, ama laba wada ama laba ardayba haysta. Sheekhu wuxuu sheego keliyata unbaa u ah wax u ah dadka. Sheekha warkiisa lama dabagelayo, xagee buu ka soo raray, maxaa ka saxsan, maxaa ka khaldan, malaha waagaas in laga soo tagaan malayna. Maxaa la joogaa? Waxaa la joogaa casri waxaad sheegtaba inta la dabagalo warkaaga salkiisa loo tegi. Marka wadaada waa kadsoondid baan ku dhila, wiilashii ayarkaabaa hadda wax wada garanhayo qaabka cilmiga loo baxsiyo iyo caalamulfahaaris iyo kombiyuutaraad iyo waxbaa la galay. Haddaad cilmiga ka been sheegto siduu yahay aad u soo guurin weydo, waxaaba loo tegi ceebtaadan baa loo tegi. Marka soo guuri hadal wixii siduu yahay u gudbi, kadibna sida lagu yaqaano culimmada ahlilcilmiga wixii ilaahay kaa fahansiiyo ku dhufo. Baatil wey, sidaasayna baatil ku tahay, lihada walihada walihada walihada, asbaabtaas sidaas dhe macnaha. Ayib, masaladaasi marka waa masaladaasoo macnaheedu waxa weeyaan yacni in laisku mansilo laga dhigo jamaacaadka oo isku mid lagaga dhigo waxyaalaha wadaadku sheegay, mas'alo waaqicana ma aha, waana hadal taxqiiqa ka fog weeye. Midda labaadee macnaha iyadana mudani waxa weeye alfarqu bayna aljamciyaat waljamaacaat. Masaladaana waxaad moodaa sheekhu waa isku dhex daray. Jamciyaadka inta badan Sheekh Muqbil baan ka arkay oo isaga laftiisu laba fatwo ka leh, laakiin culimmada intooda kale jamciyaadku hadal kuma jiro, waxaa laga hadlaa jamaacaadka. Waa intaan anugu arkay wey macnaha, ninkii wax ka badan arkay waxa weeye isaga yani cilmi siyaada laakiin intaan anugu arkay wey. Culimmadu waa kala farqiyaan jamciyaadka iyo jamaacaadka. Jamaacaadka ayaa inta badan hadalka iyo muranka iyo dooda iyo ku jirtaa, oo culimmadu macnaha wax weeyaan taan hadda ka hadlaynay. Ama jamciyaadkan yani waxa weeyaan maarata khayriga ahe iqaathada samaynaya, dugsiyada dhisaya, masaajidda samaynaya, jamciyaadka la yidhahdo, kuwaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay yaa taxriimiyey, yaase ka digay, yaase isku mid ka dhigay jamacaadka iyo jamciyaadka. Ayaduna waa masalo taxqiiqi ka fog waay. Saas way macnaha. Ayib, aljamcu bayna almukhtalifaat, nadaa'irta waa in la israaciyo, waxyaalaha kala gedisan ee fawaariqda udhaxaysana waa in xukunka loo kala duwo, saas way macnaha. Ayib, taasi waa iska mulaaxadaad guud weeye.